Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Codka waxay dhahdeen Hodanay, codkaada markasta wuu gaaban yahay, codka naga soo dheereeya. Codka waan iga soo hagaajin, fahanteen? Ujeeda microphone yaraa isa soo gadan sidana yeelay aniga le waaye. Soo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe ii saara. Waa inta kaliya oo dhaxalka kaliya kugu leeyahay, okay? Qurax kadhiigla muxuu dhahay mataqaanaa? Dhaxalka kaliya kugu leeyahay waaye. Muxuu dhahay? Cunshuurta keliya kugu leeyahay waaye. Astaqfirullah, cunshuurta keliya kugu leeyahay waaye, cunshuurta isii dhig. Marka aniga waxaa waaye dhaxalka keliya nagu leeyahay waaye, boos nagu malihi dhaxalkeedii. Dee dhaxalka keliya, walaalayaal, ii reeba yaa like iyo shareka, insha Allah halidiga arko. Maanta waxaa wadaa qiso yar oo gabar walaashay ila soo wadaagtay. Waxay dhahday commentiyada waa aqri doonaa. Gabdhaha walaalaha oo commentiyada iisoo qoraayana waan dhegeysan doonaa, waxay igula soo taliyaan un baan qaadanayaa ee dhahday. Qisada saanay ku bilaabanaysaa. Gabadha abaaye eh Leyla u bixinay because waxay dhahday magacayga dhabta ii qaray. Isku magaalo ma degani, magaalo kale degan tahay. Dadka social media iska bartaan ahnay, wallahi waa isjecelnahay, maasha Allah. Ilaahna waxaa ugu baryayaa cimri dheeri iyo caafimaad tamaama inuu Ilaahay siiyo. Ayadii caruurteeda, maasha Allah, afar caruur ay haysataa. 5 sanaa la qabaa, ilaa hadda waa la qabaa, 5 sanaa la qabaa. Caqabado badan ee guurkeeda kala kulmoosaa. Marka waxay dhahday, dee Hodanne, adoo social media ku jirtide ii faafi. Gabdhaha walaale waxay igula soo taliyaan waan qaadanayaa. Marka insha Allah comment fiican oo qurux badan oo gabadhaas qalbigeeda jebinayna please soo qor. Ani horta alxamdulilah gabdho way la dhasheen, laakiin gabdho guur gaari ma aha, waa gabdho yaryar. Alxamdulilah, anaa hooyada curadu ah, anaa hor guriga xaafadda qofkii hor guursada aniga waaye. Ilaahay guurka ii barakeeyo. Saddex caruuraan leeyahay, maasha Allah, Ilaahay ii deysto. Waan dareemi karaa hooyanimada, ma fahanteen? Gabadhaas si gooni ani u waaniye, adinkana insha Allah commentigeena aa arkeynaa. Ani waxaa lay qabaa 3 sano bar, sanadka afraad u socdaa, bisha 11aad sanadka afraad ii noqonayo, maasha Allah. Ilaahay cimriga dheeri iyo caafimaad tamaamo badan hana siiyo. Abaay sidaan qisadeeda ku bilaabanaysa. Abaay waxay dhahday 5 sano ka horaa guursaday, alxamdulilah, afar caruuraa haystaa maantay. Wiilka waa isjeclaynay dhahday, almost waxaa isla soconay ma igu tiri 6 sano aan isla soconay intaan isguursanin ka hor. 6 sano isla soconay dhahday, 6dii sano saas kula soo socono, isku soo shukaansanayno oon yaa naag intay iga soo marto na waxaan foolxumada badan maxaa ku falaysaa, mid kale intay iga soo maray anuu ila sheekaystaa. Waxay tiraahday caqabado badanaa lasoo kulmay, alxamdulilahi tiri taas waan ka guuleysanay, waan ka miro dhalinay. Si qurux badan oo iisoo doontay dhahday. Doonashadeedi waxay dhahday waa la yaabay magaalada dhan. Aroos waxaa lee dhigay tiri yaa laga tacajibay, laga yaabay aa laga dhigay dhahday, maasha Allah. Dadka waxaa noqday dhahday Ilaahay hore ubadka ka siiyey, maasha Allah. Horta Soomaalideena haddaan nahnay, hadduu Ilaahay ubad hore kaa siiyo waxaa lagu leeyahay horgal buu ahay, way wadatay adhadhadhadha. Haddaa soo dahdidna waxaa lagu leeyahay mataqaanaa waa ma dhasho, ma dhalayso, naaya maxaa kaa qaldan, bax Indiya aad, bax inta aad, naaya is soo daaweey, kan samee, naaniga dhakhtar gey baa lagu leeyahay. Marka waxay dhahday dadka waxa ahay tiri Ilaahay ubadka hore ka siiyey, maasha Allah ay dhahday. Dhac bahal gabare, dhac gabar kaleeto, bahal wiila dhac. Waxay tiri intaas nolosheeda see u qurux badnayd, ubax camal. Waxay dhahday sida ubaxa camal loo beero baa waxay dhahday jecelkeena ahay, like uu qurux badnaa ay dhahday, flowerka camal oo ahay. Waxay dhahday banaanka aadaynaa, waa wareegaynaa, dalxiisaa aadaynaa, labadayna waa shaqaynaynay dhahday abaayo. Asagana wuu shaqaynaya, ana waan shaqaynayay. Adiga waxay dhahday see nolosha saas ku socoto oon inta wax ka keenay, inta wax ka keenyo, horumaraa samaysanay dhahday. Markaa horumarkii samaysanay oo sanadkii saddexaad ii dhammaanayo dhahday, wiilkii weji bedel aan ku arkay. Weji bedelkiisana waxaa waaye inay dhahday inuuna guriga waqtigu imaan jirin, uuna imaanin, uu iska maqnaado, uu iska dhaxo. Oo maxay dhahday markaan wacana waxa liilay tiri maxaa adi markaasoo neefsi kari miyaa, walaali buuq iga daa, ilmahaasi buuqoodii gurigooda u soo socday. Waa ilmuhu dhalaya.
Marka abaayo waxay dhahday sidii waa iska dulqaatay dhahday, sanadka saddexaad saasoo iigu dhammaaday, maasha Allah. Waxay dhahday ilmihayga iska korsanayay, kii xanuustaanaa la daala dhacaayay. Ilaahay hooyaha iska daaye, hooya haddaan nahnay walaa waa ad adagnaa, maasha Allah. Waxay dhahday sidii saan ku soconay, I'm trying inaan soo xasuusto waxaa leeyahay, soo xasuusto, isku connect gareeyo waay maskaxdan yar maaragtay, saddex anug waa ku korinooya aniga. Waxay dhahday sidii saas kula soconay dhahday, waraa lii keena xaliilay tiranaa ninkaadi naag hebel waa naag single mother ay dhahdo oo ilmo iska haysato boo gurigeeda joogo, ilmihii buu la qaadayo, car seat buu xambaarsanayo. Waxay dhahday kuwiisan inuu guriga u imaado uu qaaday iska daayay, uu dhaqtar la geeyay iska daayay, baba soo hoyanaayo wiigsi u maqan yahay buu hal beri asoo haadayo intuu guriga imaaday dhahday uu leeyahay dhar ma dhaqday? Aw dharkeyga awe? Cuntaa u baahanay. Maxaa waa gurigaa markasta san iskugu qasan? Waa iska dareemi karteen guri ilmo joogaan oo tooya meel kasta iska taalo, waxay ilmaha ku ciyaaraan. Meeshaas sida Afrika maahan, ilmaha la fasaxaayo banaanka lagu fasaxaayo ma ahan, gurigaa lagu haayaa ama daycare la geeyaa. Daycareka markay kasoo laabtaan ee ilmaha guriga imaadaanne meelay ku neefsadaan ay u baahan yihiin, right, ay ku baashaalaan, ay ku sheekaystaan, ay toyga iskaga ciyaaraan. Waxay dhahday saas uga tiltilaabsaday dhahday, uu qolka gala, uu soo labisto, uu bahal barfuun isku soo jebiyay dhahday. Haddana dee ninkaan u kala kacday, maogtahay, uu shaqaystaa, lacag zzz ay ka dhehee. Dukaamada gaalada la aadaa, barfuun wax lasoo gadanaya tiri Hodane, 300 400 ka yareen, ma fahantay? Aniga liima marsanaya dhahday, banaankaasaa loo marsanaya. Sanadkii afraadaa lii gaaray dhahday, alxamdulilah, waa iska dulqaatay, waa ooya, waa ooya. Haddana waxaa ahayd tiri naag dhan saaxiib lama ihi. Magaalada haddaa aado qofkayga hor imaado waa walaashay ama waa walaalkay dhahday. Aday sidii ku socotay, ku socotay, ku socotay, waxay dhahday Odanay markii dambe go'aan waxaan gaaray dhahday yaa ooba sanadka lixaadba inaanu iigu dhalanba guurkan, oon ka fara dhaqdo oo magaaladaas ka maro oo naag single mother oo ilmaheeda korsanayso oo u dhabar adeegtay dee dhabar adeegtay inaan iska dhigay dhahday. Marka maasha Allah, afar canugaa u haayaa dhahday. Babyga lambar baby number 4 iyo 3 saa ku dhal ilaah unbaa ogey dhahday. Taas haddaan kaaga sheekeeyay tiri caloosha ku xanuunsanayso. Waxay dhahday anoo uur leh oo mataqaayo waa waxay tiri ilmaha maama ii haysay tiri inta soo shaqaynayo. Maamada waa ii imaanay dhahday, subaxii gurigay igu imaanaysaa. Waxay dhahday waxaan kacayaa 4:30 mise 5 o'clock aan kacaya dhahday, jikada galaa, cunta u karinaa ilmihii. Maamada imaanayso 6:30, shaqaa laga rabaa hay tiri, big aa dhahaa, shaqaan aadaa hay tiri. Waxaa kasoo baxay tiri 4:30, 4:30 galabtii aa kasoo baxa, 10 saac iyo baraa kasoo baxa hay tiri, guriga orod ku imaanaya hay dhahday. Marmarka qaarkood adeega hadduu iga go'an yahay dhahday, magaaladaas soo maraa, waa soo adeeganaa, waa soo ordaa, guriga orod ku imaanaya dhahday. Markaa guriga orod ku imaado maamadii way iga tegay dhahday. Marka baa waxay dhahday maama ii haysay ilmaha. Horta waxay dhahday mida alxamdulilah ku dhahay dhahday, ilmahaygu way iska yaryar yihiin, waa ilmo yaryar oo u baahna inay tiri waqti badan iskuul la geynaynin, laga soo celinaynin. Waxay dhahday homework lagala shaqaynaynin, wax lagu caawinaynin, oo just u baahanay tiri in xafaayadda laga bedelo, caano la siiyo, la haayo. Markaan shaqada ka imaaday tiri waxaan u kari karaa u kariyaa. Usually ilmaha aniga haystaa ilmo yaryar, badanaa waxaa laga yaabaa hal cunto inay ka helaan oo halkaas cunto ay iska jeclaadaan oo markasta u baahnaadaan inaa u karisid. Waxay dhahday cuntadii aa u karinayaa, u qubeynayaa. Waxay tiri dee waa maqnaa maanta oo dhan, hooyanimada jaceylka yaraa tusaa dhahday, waan iska ooyaa, waa iska ooyaa, waana lagu qabaa, waa lagu qabaa, mana lagu qabaa sheegay adi. Marka abaayada waxay dhahday waxaan iga codsanayaa waano. Waxay tiri 3da sano guurkayga ugu horeysay dhahday waxaa ku noolaay nolosha adduunka ugu quruxda badan, weligay uma malaynayo dhahday noloshaas inay isoo mareyso, ma fahanteen? Sanadka hadda lasoo dhaafay oo sanadkii shanaad ii ahaayay dhahday, wallahi waxay dhahday Hodaney maxaaba iska go'aansaday dhahday guurkan dambe inaan soo duuduubo oo daaqada ka tuuro. Ani waxaa ku dhaha abaayo, horta Soomaali waxay ku mahmahday naagtii dul qaadata 5ta sano ugu horeyso, the rest of her life, nolosheeda inta ka dhimana way guuleysanaysaa. Waa fahantay maahano? Ani waxaan ku dhahay dhabar adeeg, maasha Allah, family plan sameey, iska dhinacaas horta ilma dhalowga iska soo xir, iskaba daay ilma inaad dhashid.
Afartanoo Ilaahay ku siiye. Kori saddex waxaa ku dhashaan dhahay raaxo iyo ubax lagu beeraayo camal aaba ku dhashaan dhahay, nolol macaanaa ku dhashay, waa lagu garab istaagsanaa. Kan afraadaa rafaatay, rafaadkaasaa aragtay. Maxaan dhahay mid shanaad ha kusoo darin, because adduunkan ubad markii la keenaayo waa in ay labada qof ee mas-uuliyad qaadi karaan, ee ubadkaas farxad siin karaan, ee ubadkaas korin karaan, ee ubadkaas jeceyl siin karaan. Haddaadan ubadkii jeceyl siin karin, ha keenin adduunkan. Ilaahi subxaana watacaala haayo, laakiin family planaa la sameeyaa. Isu soo xiraan ku dhaha. Marka isu soo xirtidna la noolaa. Horta waxaaba kasoo qaadaahan dhahay, albaabka ma ka baxabe, ninkaada ma ahan. Markuu soo xaroodane maxuu ka taltilaabsanaa? Ha ka taltilaabsado. Toyga ilmihiis maa dhibaya? Ha ka tilaabsado, guriga ha gala, ha libisa, iska baxo. Ha raadinin, ha wicin. Dee qofka markuu ku arko inaadan raadinaynin, attention siinaynin, wacaynin, daba ordaynin, ani waxaa aaminsanahay inuu fikiraayo, uu dhahayo, "Wartii tii maxaa ka qaldan? Tii warta way shaqaysaa, alla tii ma iga danaysatay," inuu dhaho fikiro waa in fahantay. Alxamdulilaahi tir maanta waa shaqaystaa, guri kira waa la bixi karaa, dhahdo waa noolaan karaa, laakiin waxaan ka fikiraya tir maalin kasta ilmahan aabba la'aan ha dhigin, ilmahan aabba la'aan ha dhigin, leylo, ilmahan aabba la'aan ha dhigin. Ha shaydaanka iska naar, cudu billahi min shaytaani rajiim amaanta ku jira dhahday. Ana waxaa ku dhahay inuu joogo iyo inuu jooginba waxbaa kasoo qaadin. Guriga ma yimid, cuntaa rabaa ma ku dhahay, maba karinba dheh. Toyga way dhibta ma ku dhihina, aboo ka tallaabso. Dharaa rabaa, waa kaasaa, dharnaba ha u dhaqinaa iri. Hadda soo dhaha munaafaqadaa tahay, maxaad ugu dhaqaysaa dhar? Dee meesha uu aadayaan dhahay, uu maalin kasta ku baashaalayo, uu shaqadiisa markuu ka yimaado guri u ah, dharkaa u dhaqaantay. Masaxniyo walaalayaal oo mase waa qaldanahay? Haddaa qaldanaha commentiga iga soo qora. Gabadha baaya waxay naga codsanaysaa waana ani waxaa iri ha ku qabyo. Biil maku siiyaa? Haa ay tiri. Horta miduu ku fiican yahay tiri, lacagta saas usoo tuura, ilmaha waxay u baahan yihiin soo gad, adi naftaada waxaa u baahan tahay soo gado ku dhahay tiri. Laakiin kii waqti ahaay waaba la biibiyaba, hala biibaan dhahay, beesadaa guro, ayuuta gasho, meel dhigo, wax ilmahaada futureka ugu qabso. Asigana maahano maalintuu Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyo arag oo aabba iskartay oo ilmihiisa jecel oo ilmihiisa rabo inuu waqti la qaato. Afar canug is not easy, afar canug ma yaro. Maraykan haddana afar canug ee hooyo keligeed korinayso, wallahi maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas waa gabar ad adag. Ani waxaan ku dhahay adkeyso, 5 sanaba ma adkeysanayno, mala nooleyno, inta noloshaada ka dhimana waa adkeysan kartaa. Waxaynu u adkeysan kartaa Maraykanay joogtaa, uma baahno, she doesn't need a man. Maraykan opportunityga aa haysano qof Soomaaliya joogta ma haysato. Waa shaqaysanee, intaasoo shaqaysanaysa ilmahaada meelaa geerisanaysaa, dowladdaa kaa bixinayso. Waa haddaad shaqo lacag yar ka shaqaynaysid oona ninkaadana isqabinaha, dowladdaa kaa bixinayso. Haddaa ninkaada si legally ah oo sharciyeysan uma Maraykan asiga ku keena ama adiga aa keentane, incomekiina la xisaabinaa, lacagaha samaysiinaa la xisaabinaya. Kadib ama half aa lagaa bixinaa ama adaa wada baxsanaysid. Laakiin gabadha abaaye ah, gabar maama u hayso, maamadaasay hoosta wax ka siisaa. Bishii way la heshiisay, maasha Allah, ilmaheeda si qurux badan ugu koraayeen. Kas xanaanada ilmaha la geenaa, wallahi way rafaadaan, way mataqaan, way shumaan, herga waa ku dhacaayo, ayaga dhanba way rafaadsan yihiin 24/7. Marka ani gabadha abaaye waxaan dhahay dulqaado. Hooyaday jirta waxay dhahday, mataqaaniin, naagaana oynin ilma ma korsato. Marka abaaye waxaan dhahay dhabar adeeg, family plan samee, ninka yuu ku gaadin, korso ilmahaadane, way kuu koraan. Tomorrow markay kuu koraan oo iskuul ku aadaan oo adiga bes guriga kusoo hartid, farxad baad dareemaysaa haan dhahay, ma fahanti? Oo hooyo waxaa noqonaysaa guuleysatay, strong motherka la sheegaa aa noqonaysaa haa dhahay, ma fahanti? Marka insha Allah commentiga ugu soo qora wixii fikrad ah, wixii talis ah, commentiga ugu soo qora. Anina saasaa kula taliyay. Insha Allah waxaan iga codsanayaa canshuurta keliya oo nagu lahay inaa ii reebtiin, waana subscribe-ta, waa like-ta, waa share-ka. Waa inoo next time insha Allah. Gabadhii rabtiin inay qisa ila soo wadaagto, hoosta waxaan kusoo qoraa Snapchatkeyga.
Snapchatkeyga igala soo xiriir. Waxaa dhahdaa, "Hodan, qisadanaan hayaa," ama si cod ah iigu soo duub ama si qoraal ah. Insha Allah ana waan soo gudbinayaa. Si xiwaane ah commentiga ku wada qaadanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.